Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta, kusoo dhawaad channelkan Boss One. Maanta sheekana waxay ku saabsan tahay quraanjo iyo shimbir. Maalin maalmaha ka mid ah, quraanjo biyo cabaysa ayaa sidii biyaha u cabaysay iyadoo aada u haraatan. Run ahaantii ayay waxa ay ku dhacday biyihii. Kadib markay biyihii ku dhacday, aada iyo aada ayay u qaylisay, laakiin cidna ma maqleen oo dad meesha ka dhawaa ama wax meesha ka dhawaa ma jirin. Kadibna si ay u qaylinaysay, u qaylinaysay, u qaylinaysay, aan cidna maqleen. Run ahaantii quraanjadii waxay noqotay mid quusatay. Laakiin cabaar kadib waxay maqlay hadalkeedii ama arkay shimbir geed saaran. Shimbirtii waxay isku dayday inay usoo tuurto caleen caleemaha ka mid ah, laakiin waa ay ku guuleysatay, caleentiina waa ay usoo tuurtay. Kadib halkaa iyadoo ay marayso, quraanjadii waxa ay kasoo baxday biyaha, iyadoo run ahaantii aada iyo aada u badbaaday. Waana la yaabtay shimbirtan saaciday. Markii ay kasoo baxday webigii ayaa maalin maalmaha ka mid ah nin ugaarsata ah wuxuu isku dayay inuu ugaarsado shimbirtii badbaadisay quraanjadan. Laakiin quraanjadani waxay og tahay shimbirtaasu yacni samafalkii ay u gashay ama wanaagii ay u gashay. Kadibna lugta ayay ka qaniintay si ay waranka aga duudo ama ay shimbirta waranka ninka ugu dhufan. Kadibna waa ay xanuujisay yarkii yaraa ama ninkii ugaarsatada ahaa. Kadibna shimbirtiisa ayay ku noqotay mid ka badbaaday warankii lagu soo tuuray. Kadibna shimbirtii waa ay u banaysay warankii. Run ahaantiina waxaa dhaafiyey oo ka qayb qaatay waa quraanjada. Kadibna quraanjadii iyo shimbirtii, quraanjadii shimbirtii waxay u mahad celisay quraanjadii. Kadibna halka ayaa waxay ku noqdeen saaxiibo qaali ah, kuwaasoo issaacida. Sheekada.
Xikmadda sheekada laga qaadanaya waxaa weeye: wanaagaad samaysid mar ayuu kusoo noqdaa.